Asante sana, asante sana, asante. Walqitesa. Walqabana Mandera North. Haya.
Waxaa magaalada Raamo ee waqooyiga Mandheera lagu caleema saaray musharaxa xildhibaanka waqooyiga Mandheera, Mudane Bashiir Axmed Daahir, oo ku loolamayo xisbiga Dimuqraadiyadda Wiper, waxaana uu mudanaha taageero aan loo kala harin ka haystaa shacabka halkaasi ku dhaqan. Xafladda caleema saarka oo ay kasoo qayb galeen dhammaan qeybaha bulshada rayidka ayaa waxaa ka hadlay kuwaani oo taageero buuxda u muujinaya musharaxa.
Wiilka inagaa Raamo Garissa ka soo baxay oo reer Raamo dhan u soo baxay. Tafadal, waxaan rabnaa labada gacnood inaan ku qabanno oon annaga aan dhisno, rag iyo bilcaan aan u joogsanno, meelaan joogno aan campaign samayno. Nin alla ninkii maanta meesha fadhiyo inuu rag iyo bilcaan oo campaignka ay hagaajiyaan oo campaign hagaajiyaan, wiilka lala warramo, gabadha lala warramo. Dadkan dhegtiisa meel kale kol hore u dhacday. Hadda meesha aan iskugu soo noqonno, meesha aan ka wada soconno, kanaalka aan wada ku soconno.
Awal dhageennu Bashiir Axmed Daahir awalin ijaarrannu enne akkamettan. Bashiir Axmed Daahir, Bashiir Axmed Daahir afuunu enne walii fuutanii. Maasha Allah, Rabbiin nu gulba inni qar Rabbiin anu gulbahuuti. Wartalidii isaa faray Rabbi nu tochini, wartalidii isaa faan takkaa jirti Rabbaa nu tochuuti.
Nuyi ammoo garrii kalaan dheertii gurbaa takka jiran kura hariyyoo armaa guurani isa tulusaay waan ammoo laf jira isiyyuun nan yaatee tam kadhattiitti kadhadhaa gurba gannaqa baarlamaankii nu gannaqa guyyaa sun waan dubbatan beeytani liqimsaan wamaa isaaniin qabattu nu boo'ee jina nu bu'ee jina ilmaan keen fulaayyuu hin qabdu ulaa nu boqanneef nu barbaada.
Kenniin rabba qabdi, dadaalli abbaa qaba, dadaalli abbaa qaba kabaanan abbaan nuyi, abbaan gurbaa nuyi, abbaan barcumaa nuyi, barcumaa buufannu Rabbi nuu kenna. Yoo nu wal hojjanne barcumaan kennin bu'aa. Garri Rabbi sodaadhi nu armaa yoo yaan waan dhibiin odeessini arman biraan yaa'ini nam kana ijaarru.
Nullee nu kiliyaa taane gurbaa kana cufaate nu kiliyaa taane eeg Maxamed Nuur Siraa kana nu gabbahe duubtara nu fura.
Nuun dubbii callaan tochini obboleeskeen Bashiir Ahmad Daahir Rabbi isin haa agarsiisu.
Honorable Bashir Ahmed Aadan asa Daahir asa youth anaga waa tashini, waxaa noo dham waa wayni waa qaadni. Marka duqoshinka dayna la qaadeen, anagana youth ahaan waa qaadni.
Anigoo youthka Abakoro ka socdo, waxaan soo dhaweynaynaa Mheshimiwa Bashiir Axmed Daahir. Dhalinyarta waan fadhiisanay, waan go'aanan ku gaaray. Anigoo ka socdo dhalinyarta, afka dhalinyartan ku hadlay, waan kusoo dhaweynaynaa. Idinkana manala qaadeen.
Furahi kwanza ka mucaan kun guyyaa nam gabbayee MP Mandera North ejiyedhe mahaddii guddoo qaba kheerkii Rabbi waafajjinnaa fi hilii hoo wanuu rareebbanni jirtu waa qaadne waa qaadne.
Nun barka juf nam garri hajuu dhabnee dogoodi gulyaa jirra. Waan waqtii kana billaa wata gurbaa keenya na ijaarre Rabbi nu ngururaan bahinna. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu.
Amma yoo Rabbi de shereeheen tun waan nu agarsiiftu agaa namii keenya nu agarsiifti. Obsi keessan naa nageenne naa fedhanne, insha Allahu yoo Rabbi de waliin jiraanna, insha Allahu akkas taatu insha Allah.
Mudanaha ayaa isagana dhankiisa caleemasaarka kadib aad ugu mahadnaqay shacabkiisa oo heegan ugu jira sida ay isaga ku soo gelin lahaayeen kursigaasi oo uu u noqdo xildhibaankooda ee 5ta sane ee soo socota.
Mandera North baarlamaan baa MP baa soo baxay, wiil yar baa soo baxay, Bashiir Axmed Daahir baa soo baxay. Diyaar baan u ahay intaan u shaqeeyo reer Mandera North aan u shaqeeyo, tolkanada aan ka dhigo, walaal aan ka dhigo, dadkaan isjeclaysiiyo, colaad dambe jiri doonin, colaad dambe jiri doonin, isniceeb dambe jiri doonin, qabiil qabiil jiri doonin ayaan ballan inka qaaday. Sidaad igu sharafteen, sidaad igu sharafteen, Allah idin sharfo. Sidaad igu.
Sharafteen gabdhahayna walaalahayga ah, eedayaashay ah, ee kolleyba ayayaashay ah, aad aad baad u mahadsan tihiin. Dadkuu kala yahay markii la hadli hataa waa la arki ruux niyadda ka hadli iyo ruux afka hadli. Gabdhaha walaalahay ah, gabdhahayni kulligood niyaddooda waa hal, niyaddan ka hadlayan, afka ma hadlayaan. Waad ku mahadsantihiin, waad sharaf baad ku ugu mudan tihiin. Anina waa in kugu sharfi, waa inin la shaqayni, shaqaan inin qabani. Ti Alla hadday noqoto, dhegaysa, ti Alla hadday dhacdo oo magacaygu qorneena, dhib ma laha, waa inin la shaqayni. Iyadoo taas jirta hadda waa in la shaqayni.